Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon Salaad Cali Jeelle oo weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Sheekh Shariif, kuna tilmaamay inuu yahay qaran dumis. Mucaaradka Jubbaland oo si kulul uga hadlay caleemasaarka Axmed Madoobe iyo madaxda ka qaybgelayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo Muqdisho ku xayiran. Ciidamada Puntland iyo Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Bari. Ciidamo huwan ah howlgal ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo taageero u muujiyey dhigiisa Masar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe day channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay hadaladii shalay kasoo yeeray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe ay diiday qaabkay u dhacday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuna Salaad sheegay inay habboon tahay in arrinta Jubbaland looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Salaad ayaa madaxweynayaashii hore wuxuu ugu baaqay inaysan ka qaybgelin munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, arrintaana hadda ay ku howlan yihiin madaxda ay ka waantoobaan.
Jubbaland maamulkii markaas ka jirayoo dhammaadka ahay oo istoob gareeyey in wasaaradda arrimaha gudaha lala macaamili waayo ay dhacday. Warqadaa loo qora caalamka, wasaaradda arrimaha gudaha u qortay, waxayna tiri waxba kama jiraan waaye, waxi ka soo baxo lama aqoonsana. Caalamku waa qaateen, cid kastana waa ku qasbantaa, maxaa yeelay waa arrin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qusaysa. Labada madaxweyne oo maanta mataqaanaa arrinkaas inay caleema saaraan raba ama ay arrintaas danaynaya, aniga waxaan ila tahay inay ka waantoobaan. Aniga waxaan u arkaa inayna munaasab u ahayn. Marka waxaan dhihi lahay arrinkaasi kuma habboonee, ha ka gaabsadaanaan dhihi.
Dhinaca kale, Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay marnaba aysan aqbalin in la qalqalgeliyo dowladnimada Soomaaliya.
Dowladnimadaas marka maanta in la carqaladeeyo oo iida shaki la geliyo oo markaasi ay mataqaanaa la yiraahdo sii soco ma karto ama ay u timaado waxyaabo dambe oo khatar geli kara, nooc kastay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto, annaguna ma aqbalayno. Weligeennana waxaan rabnaa geedi socodkaasi inuu suurto geliyo ummadda Soomaaliyeed oo isu furanta, isbooqata, isu socota, argagixisadana ka gacan sara.
Wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, maalmo ka hor hor istaagtay diyaarad waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Kismaayo si uga qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxaa ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo laga dareemayay magaalada Muqdisho. Mucaaradka Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey Sheekh Shariif. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa jawaab adag ka bixiyey shirkii jiraa'id ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uga hadlay xayiraadii lagu sameeyey iyo xaaladda maamulkaasi. Xidig ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan daacadnimo uga hadal xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xusay inuu taageero siinayo madaxweyne aan sharci ahayn, islamarkaana uu doonayo inuu ka aqbalo xaflad caleemasaarkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, Cabdinaasir Seeraar Maaxo isna sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa eedeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif. Seeraar ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan marnaba ka hadal saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda oo horey looga celiyey Kismaayo intii ku guda jiray ololaha doorashada maamulkaasi. Ugu dambeyn, wuxuu ayaan darro ku tilmaamay inuu taageero loo raadiyo maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in dhibaato uu ku hayo deegaanada Jubbaland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo runtii hadlay baan dhegaystay. Wuxuu ka hadlayaa runtii waxyaala fara badan. Waxaan xusuusinayaa madaxweynahaas, waxaan ku weydiinayaa, marka aad leedahay waa sharci darro in annaga nala xanibo, waa run, uma malaynaya personal adiga hadda wax lagu xaniba inay jirto. Saddex madaxweynaha ka jirta, qofkii Soomaaliya ee noo imaanaya ee annaga gacanta isku kaana saaraya ee dastuurka Jubbaland iyo waxyaalaha lagu khalday ka hadlaya, ama adigu ahow ama kuwo kale ha ahaada, annaga waa soo dhawaynaynaa, laakiin ma doonayno in baasiin lagu shubo shacabka Jubbaland oo dagaal laga rido oo runtii la dhibaateeyo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaaga waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda, waa kugu waafaqsanay. Madaxweynaad ahayd, waad wareejisay. Maxaad ku wareejisay? Doorasho dhacday, doorasho ma dhicin.
Ciidanka nabad sugidda Puntland ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Shabaab ka fuliyey buuraleyda Calmadoobe gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday ay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan buuraha Calmadoobe gobolka Bari. Howlgalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo walaac xoog leh laga qabo warbixin cusub oo sheegaysa inay sii kordhayaan tirada maleeshiyaadka Daacish iyo Shabaab ee ku dhumaaleysanaya dhulka buuraleyda Puntland. Wargeyska caalamiga ah ee la yidhaahdo Long War Journal ayaa lagu daawacay sawirro muujinaya xubno ka tirsan Daacish oo tababar militari ku qaadanaya dhulka qarar ah oo ku yaala koonfurta magaalada Boosaaso. Inkastoo Shabaab iyo Daacish laftoodu ku dagaalamayaan awoodda iyo saameynta uu mid walba ku leeyahay gudaha Puntland, haddana waxay ku midaysan yihiin dagaalka ay kula jiraan dowladda Puntland. Warbixinta lagu raacay Daacish waxay ka dhigaysaa halista Puntland kasoo wajahan is-uruursiga kooxdan oo ka faa'iideysanaya habaacsanaanta amni ee ka jirta gobolka Bari, inkastoo baryahan tallaabooyin laga qaaday dhanka amniga. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa AMISOM ayaa waxay howlgallo ka wadaan maanta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo duuleedka degmadaas. Howlgalladaas ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Shabaab ay saaka waaberigii hore ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley. Dadka degmada Qoryooley ayaa waxay ku waramayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maanta ay soo bilaabeen, sidoo kalena mararka qaar la maqlaya rasaas ka dhicisa gudaha degmadaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli dhankooda kama hadal dagaalkii ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay maanta ka wadaan gudaha Qoryoole iyo duleedkeeda. Markaana Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay agaasimaha cusub ee sirdoonka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Deni ayaa xilkan u magacaabay Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte oo horey uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Wareegtada oo ku taariikhneyd 23-ka bishan oo shalay ku beegneyd ayaa la sheegay in madaxweynaha markuu arkay aqoontiisa iyo khibradiisa shaqo uu Jeyto u magacaabay xilkaasi. Sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa la faray inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku xaniban magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan howlwadeenada wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland uu saameeyey go-aankii ka soo baxay dowladda ee lagu joojiyey duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Oxorsi ayaa sheegay in xubno ka tirsan wasaaraddiisa ay maalintii labaad ku kala xayiran yihiin Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo doonayay inay howlo shaqo qaarkood u soo aadaan Muqdisho, qaarna uga baxaan oo ay dib ugu laabtaan Kismaayo. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland oo qaarna shaqo u joogay qaarna u soo aadi lahaa ayaa maalintii labaad ku kala xaniban Kismaayo iyo Xamar, ayuu yidhi wasiir Owxirsi. Go-aanka xayiraadda ahaa oo ay xukuumadda Soomaaliya saartay duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay dad badan oo mas-uuliyiin ku jiraan, kuwaas oo haatan kala jooga Muqdisho iyo Kismaayo. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa taageero u muujiyey dhigiisa dalka Masar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa taageero xoogan u muujiyey dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay ku furan yihiin cadaadis ku aadan in uu xilka ka dego. Ruux walba waxaa haysta mudaharaadyo, ayuu Trump u sheegay ee Al Siisi mar uu kulan gaar ah kula yeeshay magaalada New York. Kama walaacsanay Masar. Masar waxay haysataa hogaamiye weyn, waa nin si weyn loo xushmeeyo, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaa kusoo biigmayay iyadoo kumanaan ruux Jimcihii iyo Sabtidii iskugu soo baxeen bartamaha wadooyinka caasimadda Qaahira iyo dhowr magaalo oo ay ka mid tahay Alexandria, iyagoo ku dhawaaqaya waa inuu ka taga kursiga. Magaalada dekada leh ee Suweys Sabtidii ciidamada ammaanka iyo boqolaal dibadbaxyaal ah ayaa isku dhacay, iyadoona ciidamada ay dibadbaxyaashu u adeegsadeen gaaska dadka kailmaysiiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.